Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka Saylac iyo Xariirad ee taageersan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa waxay muujiyeen cududooda taageera ay u hayaan xisbigaasi, iyagoona sameeyey isku soo bax ballaadhan oo ay ku muujinayaan taageerada ay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye u hayaan. Waxaana kala qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo kuwa dowladda ee ka tirsan degmooyinkaasi, si oo bulshada kala hadlay goobaha fagaaraha ee loo asteeyey inay dadweynahaasi isugu yimaadaan, iyagoona lulaya calamaanta xisbiga Kulmiye iyo astaanta musharax iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi. Waxaana mas-uuliyiintu u soo jeediyeen dadweynaha ku dhaqan degmooyinka Saylac iyo Xariirad in ay barbar istaagaan xisbiga, islamarkaasina ay u codeeyaan xisbiga iyo musharaxa madaxweynahaba. Mas-uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhahdeen:
Nin walbana waxa uu yahay waa la yaqaan. Nin garbaha la hayo iyo nin dagaalamayo ragnimadii cadow kastaga dagaalamaya ma tartami karaan, ma tartami karaan, ma tartami karaan. Muuse Biixi ha noolaado, Somaliland ha noolaato.
Kulmiye ha guulaysto, xusbiga Kulmiye ha guulaysto, cadowgiisu ha jabo. Madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi xildiid waxaanu mar labaad sow codkeenna ma siino, codkeenna iyo cududeennaba soo ma siino? Sow halyey maaha? Somaliland may jiri lahayd hadduun isaguu soo halgamin. Sogsog buu soo cunay, kaadi buu soo cabbay Muuse Biixi Cabdi. Dadkani dhayaldhayal bay moodayaan. Cirra wuxuu joogay Ingiriiskuu joogayay, qurba joog buu ahaa. Maantana doortuu leeyahay. Mujaahid cidna maan ku daarsan karnaa? Mujaahid cidna maan ku daarsan karnaa? Sow dalkeenna iyo dadkeennaba muu daaficin? Sow nabadinoo muu dhalin? Muuse Biixi Cabdi ha noolaado.
Maalintay dhalaalay ninkii dhaxantaa soo sexday, maalintay dhalaalay ninkii dacankaa soo sexday, maalintay qadhaadhay ninkii bacadkaa soo jiidhay, maalintay qadhaadhay ninkii qoryaha soo qaatay ee cawrnimadan ku naaloodayna ninkii calankaa soo taagay iyo nin dhoofka yimid miyaad isgarab dhigaysaan? Odcodka ugu ridaa Kulmiya waa midkaa maanta soo baxaye.
Ha noolaado. Waa ninka cay wax ku doonaya waxba nagama helayo. Ninka cay wax ku doonaya waxba nagama helayo. Haddaan reer Seylacna, anigoo ah guddoomiye garabka dhalinyarta xisbiga Kulmiye, waxaan taageersannahay oo cududeeda codkeedaan ku taageerana xisbiga Kulmiye, soo maaha?
Barasaabka gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Noo farxada inaan magaaladii Saylac maanta ay diyaar u tahay inay madaxweynaheega mar labaad soo celiso, madaxweynaha runta ku dhaqma, madaxweynaha cadowga iska celiya, madaxweynaha ah inuu dalkiisa ictiraaf u raadiyo. Waa aynu ognahay walaalayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku tusan yahay siyaasadda arrimaha dibadda halka uu gaadhsiiyo dalkanna inuu ictiraaf gaadhsiiyo. Waxa uu ku suntan yahay inuu dalka hormariyo. Waxa uu ku suntan yahay inay gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ururada dalka loo tartamayo ay kooga helaan inuu daacad ka yahay, halka ay rag badan ayna daacad ka ahayn ee ay ka tahay qosol iyo kaftan. Waxaa inoo farxada maanta oo ay tahay 28-kii Oktoobar inayn maanta ololaheennii innagu degmada Saylac ka bilownay, siina socon doonno, dhowr magaalana mari doonno. Waxaynu rajaynaynaa, soo codkeenna siin mayno madaxweyne Muuse Biixi? Soo codkeenna isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Saaji siin mayno? Soo uga hiilin mayno ragga kale? Ninkayna garanaya, ninkaayna garanaya waa yamaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ballanteennu waa 13-ka Noofembar.
Guusha Kulmiyaale, guusha Kulmiyaale, dawladaalahoo Kulmiyaale, Muuse Biixi iyo waxale Saajin baale. Iminka intaa kadib anuu waa dhowayd, waan hawaawiyey, waan hawaawiyey, waan iniin sheegaya. Kolkii hore waxaan idhi caad baa ku dardaray, caadkii u ka kacay, u ka kacay. Muusaale, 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 u diyaar noqda.
Kani waa been, waa been, hay waa dheelalow Muusaalehe, taa ha la ogaado.
Hadalku dheerayn mayno, waxaa inoo ballana guusha waad arkaysaan. Sooryadaa ka dhergaayey sasaankaan ka gartaa buuri ninkii Soomaaliyeed. Sooryadaad ka dhergaysaan dadka iyagiyo waad iska garanaysaan sida ay boga tahay baad arkaysaan. Guushu waa inoo Kulmiye. Kulmiye sow inooma aha? Inaan dooranno sow inooma aha? Inaan daba joogno sow inooma aha? Dadnimadeennaa ku jirta.
Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Gebigii degmada Xariirad sow Kulmiye maaha? Sow Kulmiye maaha? Kulmiyaannu ugu ridaynaa, waannu soo saaraynaa.
Waxaan leeyahay dawladda Kulmiye ha noolaato, dawladda Kulmiye ha noolaato, Muuse Biixi ha noolaado, Saajin ha noolaado. Codkana waxaa inoo ballanaa 13-ka Nofeembar baa inoo ballanaa. Codkeennu sow sidaa ma wada aha? Ma meel kalaan leenahay? Waa ballan Ilaah waxaan qaadnay. Innagu waxaan ballan qaadnay inaan xisbigaa soo dhowayno, u codayno ayaan hore u ballan qaadnay. Codkeenna aan baan fulinaynaa. Ballantii sow sidaa maaha? Dhammaan reer Xariirad waxaan leeyahay ballanta ayaanan ka bixin.
Haystay oo saanadii iyo hubkii laysku saydhaayo, samawada Ilaahay mid buu libinta siiyaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Guusha Kulmiyaa leh. Kulmiya, Kulmiye, Kulmiye ha noolaado, ha noolaado.
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado.
Waxaan ku salaan siinaynaa dawladda Kulmiye. Dawladda Kulmiye waxaan ku salaamaynaa gacan furan oo ku soo dhowaynaynaa.
Haddii la dhisana waa la toddoba bixiyaa. Inaan toddoba bixinno Kulmiye Muuse Biixi, inaan toddoba bixinno iyaa inoo ballana, sow maaha? Oon dooranno, sow maaha? Oon toddoba bixinno, oon dooranno, sow maaha? Oon mar kale uga celinno.
Baan ku darayaa, nimanka iminka calamaanta cascasi noo sitaayey waa nimankii Kulmiye inoogu jiray unbay ahaayeen. Iyagii unba xaggii kala tegoo dhogortii beddeshay. Waa iyagii uun, iyagii unbaa wax kale inoo sheegaya. Waar mar dad la khalli karaan nahay? Dad la khalli kara miyaan nahay? Innagu xisbigaa Kulmiyaan nahay, kaa uun baan ku dhammaysanaynaa haddii la yidhahdo. Ballanteennuna waa Kulmiye, ballanteennu waa Kulmiye.
Biixi uu maamuli garanaya. Haa, kii aan la soo halgannay weeyaan ina Biixi. Anugu eegee salan baan walaahay, Cawaale Cinjir baa la yidhaa. Aniga kii aan la soo halgannay weeyaan, isagoo kab qudhaataysitaan garanaya anu. Maantana waa madaxweyne.
Waanu soo bannaan baxnay oo cadceeddii coociga u joognaa. Waa Kulmiye, waa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan iskugu imanay maanta. Abaal buu u leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad inuu ku noqdo, abaal buu u leeyahay. Annakuna waan ku soo dhowaynaynaa, waanu codaynaynaa.
Annaga oo ka soo diga rabanay ururka Waddani oo garan weynay macnihiisii, waa garan weynay, waan ka soo diga rogannay. Waxaan u soo diga rogannay xusbiga talka haya ee Kulmiya ayaan u soo diga rogannay. Macna alla macnaha uu ku fadhiya waan garan weynay. Maryo cas iyo mara dhiigla umaan ka aragnay, meherad kama arag. Waan nacnaa, waan ka soo diga rogannay. Waxaan leenahay Muuse Biixi, waxaan leenahay iska adigaa leh, adigaana iska leh, maanta iyo barriba adigaa leh.
Lagu quustay maanta, lagu quustay. War dadkan xalays diyaariyeen, kan xalays diyaariyeen, kan xalays diyaariyeen, ilaa saaka diyaar bay ahaayeen. Mar walli ilamaa ayaanta sidaa loogu ridee waa diyaar. Qalbigooga iyo quluubtooduba siday akhtar u yihiin bay akhtar u tahay. Waxaan leenahay xisbigu mar waliba ha guulaysto. Xisbiga geesi baa hogaaminaya.
Talin jira, dadna way taliyaan. Sidii caadada ahayd waan talinaynaa. Bisinka ku bilaaba shaydaan habaydade, badoosa biya keentay baabuur ma celin karaa, oo baabuuran baasin lahayn bima odhan karaa, oo qoriyan baaruud lahayn baas ma ridi karaa, oo niman Muuse Biixi ahayn gol ma dhalin karaa.
Kulmiye waa kaan dhisayneen u dhega nuglayn. Kulmiye waa kaan u rooreen u galay rafaad. Mucaaradka Moose waa ku macnuhu ahaa, haddana guulayna siiyoo gagimay kursigan. Waar waxaan shalay doortay maan maanta diidayaa?
Shalay doortay maan maanta diidayaa. Muuse waa dayra ka ilaasha diilalada oo calanka doogalihi caan buu ahaanayaa.
Soo baxay waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waad gudateen waajibaadkiinnii. Dadkii aan ishaynina maanta waad jebiseen, maanta waad jebiseen oo meel dambo laga soo qaado male. Intaa markaan ka tego walaalayaal, waa markii saddexaad ee xisbiga Kulmiya maanta tartamo. Laba uu helay, maantana wuu helayaa, maantana wuu helayaa. Dadaal badanna waad muujiseen walaalayaal.
Ee aad Muuse Biixi inuu yahay madaxweynayaashii Somaliland soo maray kii ugu waxqabad badnaa ee deegaankeenna. Maadaamuu sidaa yahay, 13-ka Noofembar inaan codkeenna ugu hiilno oon ugu abaalgudno sow diyaaruma tiidina?
Xisbiga Kulmiya ha noolaado, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, madaxweynaha musharaxa Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, musharaxa ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Sacad ha guulaysto. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxa inoo ballana 13-ka Noofembar codkeenna inaan siinno Kulmiya, inaan siinno musharaxa labada codba, labada cod.
Oo aan farriin dirno. Maanta reer Xariirad waxay direen farriin qaaliya ayay u direen xisbiyadii iyo ururadii mucaaradka isgarab yaacayey. Waxay u direen farriin qaaliya oo laba ilaawaanah. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa sida quruxda badan leh ee aad u soo baxdeen, ee aad u soo labisateen, eed ceedceedda ugu taagan tihiin. Waan idinka mahad celinaynaa. Waxaa ballanteennu tahay oo inoo ballana, hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, 13-ka bisha 11aad inaan codkeenna ku hubsanno Kulmiye, inaan ugu ridno inaanan.
Ee ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta oo ay saacaddu 11-kii tahay, dabaaldegga iyo farxanta iyo rayraynta iyo soo dhowaynta iyo codka iyo cududda la garab taagan xisbiga talada hayee Kulmiye, waxaan leenahay jasaakumullahu khayr, waad mahadsantihiin. Booyeen nimankii maryo casta ahaa ee muddooyinkanba xaafadaha iyo kolba guri galayey ee dadka beenta u sheegayey ee lahaa ree Xariirad waxba looma qaban, ee lahaa gobolka Salal waxba looma qaban, waxay dadka reer Xariirad way u quusgooyeen. Waxayna yidhaahdeen been baad sheegaysaan. Waxaana taa tusaale u ah mawjadaha ama dadweynaha faraha badan ee isaga kala yimiday xaafadaha kala duwan ee Xariirad ee soo buuxdhaafiyey fagaarihii aannu ugu talagallay inay dadku isu soo baxaan. Taasi waxayna tusaysaa sida aad u oggoshihiin, u taageersan tihiin.
Ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.